Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ardaygaygaan jeclahay, muuqaalkani waa muuqaalkii hordhaca ahaa. Waxaadna cajiiba inaa arkaysa inaan ku bilaabay xisaab. Adigu waxaad u timaaday koorsadan inaad baratid nafsadaada, haddana xisaab baan kugu bilaabay. Waxaad isweydiinaysaa, maxaa iska galay xisaabta iyo barashada nafsada? Xilliga aanan galaaska dhiganay, iskuulkaan dhiganay, anigu xataa macal jaamacaddii, waxaasoo dhan, macallimiinta macalinkan ugu jeclaa wuxuu ahaa macalinka awood u yeesha inuu shayga ifahansiiyo, aana igu khasbin inaan xifdiyo, because xifdinta waxaan ka necebahay ma laha, because wax micnaa ma samaynaysa inaan wax xifdiyo haddii uusan shayga aniga iga dhaadhici karin. Wana maskaxdeeda si fiican u galaa. So hadda xisaabtan baa rabaa inaan kugu fahansiiyo barashada nafsadaada, qaabka ay u shaqaynayso iyo programkan ama koorsadan waxyaabaha adigu aad ka faa'iidaysid. Aan isku dayna xisaabtan inaan ka shaqeyno. Marka ugu horeysa aan dhahno 3 plus 2 waa maxay? That's 5. Beautiful. Shan lagu daray b na way adkaanaysaa inay sheegto, because b waxa ay tahay calaamad wax noo sheegaya malaha meeshan, because jawaabtii ma hayno. Haddaa jawaabta hayno, b baan ka jari lahayn, hadhowna jawaabta waan heli lahayn, laakiin jawaabtii ma hayno. Haddana b waa la rabaa in la ogaado. So b aniga go'aansanaya waxay tahay. B waxaan go'aansaday inay number two tahay, number two way. So two lagu daray three waa five, lagu daray two waa seven. So markaan anigu jawaabta doorto, b markaan doorto, jawaabteeda maxay noqonaysaa? Seven. Adiga chance ku siinaya, b dooro. Laga yaaba inaad tirahday b anigu waxaan ka doortay inay noqoto four. So four plus seven, that is four plus five, four plus five, that's nine. So adiga jawaabtaadu waa maxay? Nine. Balse waxay isweydiinaysaa, maxaa waxaan iska gala? Waad ku wareersantahay. So b waxay ka turjumaysaa, markaan anigu twoda dooranayay, b-da nafsiyan, markaan anigu nafsadeeda u fiirinayay, b-da aan dhahno waxay ka turjumaysaa aniga qaabka nolosha u fiirinayo. B-da waxay ka turjumaysaa aniga shakhsiyadayda. B-da waxay ka turjumaysaa anigu nafsadayda waxaan ka ogahay. B-du waxay ka turjumaysaa anigu waxyaabaha aan ku fiicanahay, waxyaabaha aan ku liito, waxyaabaha aan jecelahay, waxyaabaha aan necbahay, everything aniga shakhsiyan i quseeya bay B-du ka turjumaysaa. Waxaana doortay waxyaabahaas oo dhan lambarka matala inay tahay two. So sida awadeed baan ku dhaha jawaabtayda waa seven. So haddaan anigu isku dayo inaan adiga wax ku baro, B-dan aan ku barayana aan ku dhaho B-du waa two ee two u qaado, way adkaanaysaa, because aniga qaabka nolosha u arka adiga uma aragtid. Aniga qaabka nolosha ii saameynayso adiga kuma saameynayso. Aniga qaabkaan usoo barbaaray adigu maada soo barbaarin. So 100% waa ku kala duwanah. So qaabkee waa marka adiga anoonan adiga ku aqoon nafsadaada kuu bari karaa? Marna ma isweydiisa midaas? Aad iyo aad bay u adkaanaysaa. So waa maxay waxaan kugu caawin karo? Waxaan kugu caawin karo waxa weeye inaan ku baro, at least ugu yaraan inaan ku baro qaabka B-da lagu helo, inaan ku siiyo su-aalihii munaasibka loo baahnaa inaad nafsadaada weydiisid si aad u heshid jawaabtii, si safarkaagu u soo gaabto, because inaad nafsadaada baratid waa safar cimrigaaga oo dhan qaadanaya. Balse safarkaas si uu kugu soo gaabto oo waqtiga ugu yar nafsadaada ku baratid, waxaan diyaar u ahay inaan ku baro su-aalihii munaasibka aa nafsadaada weydiin lahayd si B-daadu waxa ay tahay aad u soo ogaatid. Laakiin ogsoonow, balan baa ku qaadaya, meeshan ma noqonayso meel anigu aan jawaabo kugu siinayo, because saan kuu sheegay, anigu ma awoodo inaan B-daada kuu sheego, ma awoodo. Laakiin waxaa awoodaa inaan ku siiyo waddadii aad mari lahayd si aad B-daada u soo ogaatid, because waddada anagoo dhan waan ka simannahay. Isla fahmayna? Beautiful. So waddada aad raacaysid waa midaan programkan ama koorsadan dhexdeeda aad raacaysid. Waxaan ka bilaabaynaa awareness, ka warqab, because haddii adigu aadan ka warqabin problemkaaga, aadan ka warqabin waxa ku dhibaya, aadan ka warqabin nafsadaada, aadan ka warqabin shucuurtaada, aadan ka warqabin codka gudahaaga ku jira, way adkaanaysaa inaad isku dayda xataa inaad wax bedeshid, because isbedelku waa meeshaan. Soo jeedid? Isbedelku waa transformationkaas. Awarenesska waxaa ku xigta compassion wax la yidhahdo, kabacdi waxaa ku xiga understanding, kabacdi buu isbedelku imaanaya. So isbedel ma dhowa inaad adigu intaad ogaatid cilad aad leedahay inaad bedeshid. Waxa ka horeysa marka hore ciladan inaad og tahay waxa ay tahay, aad farta ku tilmaami kartid, aad magacaabi kartid. Tusaalaan ku siinayaa. Qof dhalinyaro waxaa jira ku dhiban raaligelinta baniaadanka. So qofka wuxuu ka warqabi karo waxaa ka mid ah, tusaale, in uu mar kastaba haye dhahayo isagoo xataa aan rabin inuu haye dhahayo. Wuxuu ka warqabaa inuu hadhow nafsadiisa canaananayo. Wuxuu ka warqabaa in isagoo nacaya, aan rabin shaygii, inuu dadka kale u ogolaanaya inay xuduudiisa soo gudbaan. So wuu ka warqabaa. Ka warqabka waxa ku xiga stepka labaad markaa ka warqab kasoo tagto waxa weye waxaan loo yaqaano compassion ama naxariis. Xaqiiqdiina waxaad u malaysaa naxariistan inay dadku intooda badan ay yasaan ama tillaabada ay ka boodaan, oo qofku wuxuu rabaa inuu kasoo gudbo ogaanshiyihii, uu u gudbo fahankii, isagoo ka boodaya naxariistii. Waxaa soo maxaa iska galay naxariis iyo inaan wax fahmo? Xasuusnow weliga markaad ahayd galaaska iskuulkaa dhigan jirtay, macallimiinta, macalinka xaasidka xiisadiisa waa nacbeed. Maadaama aad macalinka nacbeed, xiisadana aad nacbeed, xiisada maada fahmi jirin. Warmasabeen? Yes, because maadaama macalinka uusan naxariis ku tusin, uu si xun kuula dhaqmayay, Xiisadiisa ma fahmaysid. So inaad xiisadda fahantid, maxaa caqabad ku noqday? Macalinka waana naxariis ku siin. Macalinka xasuuso kuu naxariisan jiray, sida naxariista, deganaanshiyaha, kalgacaylka kugula dhaqmi jiray. Xiisadiisa xiisadaha ugu jecleed bayd ahayd, rumisabin, si fiicanna waa fahmi jirtay. So fahanka inaad wax fahantid, waxa ugu weyn oo kaa caawin kara waa inaad naxariis muujisaa. Annaga inteena badanna maxaan samaynaa? Qofku wuxuu iska ogaanaya inuu dadka raaligeliyo, inuu mar kastaba haye dhahayo, inuu xuduud uusan lahayn. Muxuu bilaabayaa? Inuu nafsadiisa canaanto, inuu dhaho daciifaa tahay, maxaa adiga kugu watay, maxaa mar kasta maya u dhahdaa? Wuxuu bilaabayaa nafsadiisa inuusan wax naxariisa u muujin, inuu mar kastaba isdhaleeceeyo, inuu mar kastaba iscanaanto, inuu mar kastaba si qallafsan iskula hadlo. Maxaa dhacaya? Dib buu u laabanayaa, zero haddana kusoo bilaabaya, because understandingkii inuu fahmo waradha ciladan aniga xagee igaga timaaday, war maxaan mar kastaba haye u dhahaa anoo maya raba, maxaa iga khaldan, inuu isweydiin lahaa, understandingka fahmi lahaa su-aasha why baan u sameeyaa sidaan, why baan dhaqankan ugu dhaqmaa, intuu fahmi lahaa. Caqabadda ugu weynoo ka hortaagan waxa weeye naxariisi ma jirto, oo nafsadiisa wax naxariisa uma muujinayo. Because awarenesska inaad nafsadaada ka warqabtid, waxyaabaha ka warqabaysa waxaa ka mid ah number one, nafsadaada aad baranaysid, oga valueska, waxyaaba adiga qiimaha ku leh. Number laba, waxyaabaha aad baranaysa waxaa ka mid emotional intelligence, shucuurtaada inaad si fiican u fahantid, baratid, ogaatid, ka warqabtid. Waxyaabaha saddexaad aad ka warqabaysa waxaa ka mid ah inner voicekaaga, codkaaga gudaha ku jira, qaabkaa nafsadaada ula hadlaysid iyo qaabkii aad sheekadaad nafsadaada ugu sheekeynaysid. Waxyaabaha inaad ogaatid baa la rabaa. Kabacdi bay naxariistu imaanaysaa. So qofka bilaa naxariista ah oo nafsadiisa aan naxariista u muujinayn, dabcan baan ka wadaa, waxaad arkaysaa inuusan lahayn awarenesska ama kawarqabkii codkiisa gudaha ku jiray. Maadaama kawarqabkii qayb ka mida uusan lahayn, naxariistii uma gudbi karo. So qofku markuu naxariista yeesho oo adigu naxariis nafsadaada u muujisa, hadda baa waxaad u soo gudbi kartaa understandingka, ama inaad fahantid problemkaaga, isweydiisid why baan anigu sidaan u sameeyaa, why baan sidaan ugu dhaqmaa, qaabkee baan uga bixi karaa, marka aad isweydiisid. So understandingka ama fahanku wuxuu yimaadaa naxariista kabacdi. So fahanku markuu yimaado kabacdi baan u gudbi karnaa transformationka, hadda isbedelidda. So waxyaabaha fahmaysa maxaa ka mid ah? Waxyaabaha fahmaysa waxaa ka mid ah autopilotka wax la yidhaahdo, waana chapterada soo hosgeli doona, casharada soo hosgeli doona understandingka weeye. So autopilotka waxa weeye adigu noloshaada dhan waxaad u dhaqantaa falcelin, waad falcelisaa keliya. Waxbaad samee, waxbaa dhacay, waa falcelinaysaa. So waxaad isweydiinaysaa why baan u falceliyaa waa mar kastaba anigu? Waxaad leedahay triggers, buttono la taabtaa leedahay. So qofaa xoogaa yara ku dhaleecanaya, isla markii waa xanaaqaysaa. Buttonaad leedahay. Inaad buttonadaada fahantid, aniga buttonadan xaggee bay ka yimaadeen, qaabkeebay ii saameynayaan, qaabkee baan uga bixi karaa? So fahankaasa hadda yeelanaysaa. So fahanka markii aad yeelatid baa waxaad u gudbi kartaa marka hadda transformationka, isbedelkii. Isbedelkuna dadka intooda badan khalad bay ka haystaan, because dadku isbedelka waxay ka aaminsan yihiin wax cusub inaad baratid, balse isbedelka intiisa badan wax weeye waxaa taqaani inaad sii daysid. So qofaa waxaa arkaysaa raaligelinta bini'aadanka ku dhiban, okay, identity bu hadda yeesha, qofnimu yeesha. Qofnimadiis waxa weye in lagu yaqaano inuu yahay qof naxariis badan, qof mar kastaba dadka caawiya. Laakiin isagu awalba uma caawin jiro dadka Ilaahay darti iyo inuu jecel yahay inuu dadka caawiyo. No, wuxuu u caawin jira cabsi, cabsi ka imaanaysa ama dadku ku xukmiyaan ama lagu nacaa ama qof xun lagu arkaa. Waxaasu dadkaasu sida aawadeed buu dadka u caawin jira mar kasta. So Ilaahay hadda shakhsiyaddii buu ku dhagan yahay dadka inuu caawiyo. So marar fara badan baa waxaa dhacaysa in uu rabo inuu xuduud samaysto, haddana wuxuu isla amay dadku inacaan. So maxaa arkaysaa? Qofkaas cilladda haysato ka hortaagan isbeddelka waa maxay? Inuu weli ku dhagan yahay identityga iyo qofnimadii uu awal ahaa. So qofkaas kale waxyaabaha la bari karo si isu bedelo waa maxay? In uu letting go, sii daayo, inuu wax sii daayo. Muxuu sii daynaya? Identity hore uu ku dhaganaa. Laba, waxyaabaha qofka la bari karo waxaa ka mid ah in uu barto loopka, behavior loopka, dhaqankiisa wareegtada ay leedahay inuu barto, hadhowna wareegtada u jabiyo. So wareegtada maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa cue ama trigger, wixii kicinayay, ama shucuur ha noqoto, ama caado xun adigu aad leedahay ha noqoto, ama caado aada jeclaysan ha noqoto. Cuega wixii kicinayay, kabacdi cuega waxa ku xiga action, ficilkii baad samaynaysaa. Kabacdi waxaad helaysaa reward, abaalmarin baa helaysaa. Kabacdi waad soo laabanaysaa. Waad garanaysaan habitka iyo caadooyinka sida u samaysmaan. So caadada inaad jabisid waa mid ka mid a waxyaabaha kaa caawin karo transformationka, isbedelka. So isbedelku ma aha inaad wax baratid keliya. Isbedelku waxa weye waxaad taqaana inaad sii daysid, isaguna isbedelka wey, waana gaari doonaa insha Allah. Aakhirna waxa ugu muhiimsan waxa weeye waxaan loo yaqaano integrationka, inaad adigu noqotid qof dhammaystiran. Ma aha perfect kuma dhihin, balse qof isku dheeli tiran. Saas kelmadaas saxa, Inaad noqotid qof isku dheeli tiran. Maxaan ula jeedaa qof isku dheeli tiran? Waxaa arkaysaa qof dhallinyaraa wuxuu ogaaday, awareness buu yeeshay inuu dadka raali geliyo. Okay, nafsadiisa naxariis buu kula hadlay oo si naxariis isula hadlay, wuu fahmay is raaligelinta meeshay ka imaanayso. Hadda wuxuu sameeyey isbedel, laakiin isbedelkiisa cillad baa ka jirta, because qofkan dhallinyarada awal mar kastaba haa buu dhihi jiray, balse hadda haadii wuu joojiyey. Hadda wuxuu sameeyey waxa weeye, qof kastaba wuxuu kula dhaqmaa siday dadka isaga ula dhaqmaan buu ula dhaqmaa. Maxaa ula jeeda? Haddaad xumaysid wuu ku xumeynayaa, haddaa wanaajisidna wuu ku wanaajinayaa. Wuxuu aaminsan yahay ninka dhallinyarada inuu hadda isbedel sameeyey, balse xaqiiqda wax isbedel uu sameeyey ma jiro, because ilaa hadda wuxuu ku nool yahay reaction, ilaa hadda falcelin buu ku nool yahay. Awal falcelintiisu waxay mar kastaba inuu haa dhaho, haddana falcelintiisu waxa weeye waxaad adigu samaysay inuu kaa daba sameeyo. So ilaa hadda xor ma aha. So qofka dhallinyarada isbedel wuu sameeyey, yes, isbedel wuu sameeyey, laakiin isbedel dheelitiran ma ahan. Ama waxaa arkaysaa qof dhallinyaraa haadii buu haa haa buu ku falnaa oo markastaba dadku raali gelin jiray. Hadha wuxuu bilaabayaa haadii oo dhan inuu daayo oo wax kastaba maya dhaho. So muxuu aaday? Xag jir buu aaday. Laakiin dhibaatadu waxa weeye inaad adigu tahay qof naxariis badan, inaad tahay qof qalbi jilicsan, inaad tahay qof dadka u dhimrinaya, in dadka wanaagooda iyo dadka wax u khidmeynaya waa mid ka mid ah sifooyinka Allah subxana watacaala uu jecel yahay. So haddaad tirahda dhammaan waa ka tagaya, waxaa arkaysaa inay wax kaa dhiman yihiin, qof dheelitiran ma tihid. So integrationka meeshuu imaanaya wax weeye in noloshaadu hadda ay noqoto nolol ku salaysan value ama qiimo ku salaysan, aana ku salaysnayn reaction iyo falcelin. In markuu dadku wax ku weydiiyaan isla markiiba ha aada dhihin ama isla markiiba maya aada dhihin, wax kuu programsan, ama dadku siday kuula dhaqmaan aadan ula dhaqmayn, ay noqoto noloshaadu nolol ku salaysan value ama wax qiimo adiga ku hogaaminaya. Allah subxana wataala Qur-aanku wuxuu kugu leeyahay: "Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura." Qof miskiina maanta ina wax siisa rabtaa, miskiinkaas muhiim maaha siduu adiga kuula dhaqmo. Hadduu ku wanaajiyena waad siinaysaa, hadduu ku xumeeyana waad siinaysaa, because awalba hadafku ma ahayna miskiinka aad mira garaysid oo wuxuu sameynaya aad ka daba samaysid. Hadduu ku wanaajinaya lacag badan baa siinaysaa, haddii uu ku xumeeyana lacag yar baa siinaysaa ama waa ka daysanaysaa. No, hadda waxa ku hogaaminaya waxa weye value, qiyam, wax adiga muhiim ah noloshaada. So waxa ugu muhiimsan adiga haysta waa maxay? Wejiga Ilaahay. So wejiga Ilaahay dartii baa u samaynaysaa, Ilaahay dartii baad u samaynaysaa. Maadaama aad Ilaahay dartii u samaynaysid, waxaa arkaysaa wax micnaha ma samaynayso ciddaad wax u samaynaysid reactionkooda iyo falcelintooda. Su'aalaan ku siinaya. Aniga mid ka mid a waxyaabaha qiyamka ama aniga hogaamiya waxaa ka mid ah inaanan qof bini aadana ceebtiisa dabagelin ama ceebtiisa banaanka usoo saarin ama sirtiisa u xifdiyo. So haddii aniga sirtayda aan kuu sheegto, adigana taada aad ii sheegatid, kabacdi adigu aad fashishid tayda, anigu taada marna ma fashilayo, banaanka uma soo saarayo, because wax micnaha ma samaynayso haddaad tayda ii xifdisid iyo haddaadan ii xifdin. Aniga waxay hogaaminaya waxa weeye inaan sirta xifdiyo, taas ay hogaaminaysaa. So adiga qaabkaad u falcelis wax micnaha iima samaynayso. So midaas weeye midkaan ku dhahayo value based living. Nolol value ku salaysan ama qiyam ku salaysan inaad noolaatid baa loo baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa waxaa tahay qof dheelitiran, qof dheelitiran. Markaas ayaan gaaraynaa integrationka. So hadda hal problem aa lahayd baa ogaatay, processkan dhan baa soo marisay, integration baa ku samaysay, hadda qof dheelitiran baa dhanka ka noqotay. Haddana awareness kuma dhammaanayso, because every day nafsadaada wax cusub baa ka baranaysaa. So wax cusub baa baratay, nafsadaada ha ku xukmin, nafsadaada ha ku xukmin, ha ilaawin naxariista. Kabacdi fahan waxaan xagebay ka imaanayaan. Waay fara badan baad isweydiinaysaa. Waayda fara badan markaa isweydiisid, kabacdi isbedelka imaanaya. Isbedelkan xasuusnow, yuusan noqon mid reaction ah, sidoo kale falcelina, ama yuusan noqon mid xag jira. Markaa transformation ka samayno, kabacdi integration baa samaynaa, waa dheelitireynaa, balance baan ka dhigaynaa, because sifo kastoo adigu aad leedahay, sifo boqolkiiba boqolkiiba xun ma jirto, sifo 100% wanaagsan ma jirto. Wax kastoo extreme oo xad jira ma wanaagsana. So waxaan samaynaa dheelitirkaas. Kabacdi haddana waxaad ogaan doontaa insha Allah wax kaloo adiga aad ku xun tahay ama aad ku liidatid, aad u baahan tahay inaad haddana nafsadaada ka bedeshid. Cyclekana haddana soo marinaysa. So programkan oo dhan oo barashada nafsadaada maanta stageskan aan ku marinaya. So wax badan aan ku baraya ma jiraan, balse waxaan ku barayo waxa weeye qaabkee ayaad stage kastaba ama maxaad u baahan tahay stage kasta inaad ogaatid, ama su'aalaheebaa munaasib aad u baahan tahay inaad isweydiisid. Midaasaan ku baraya insha Allah. Ha ilaawin inaad yeelitid book aad stage kastaba ku qoranaysid, si adigu nafsadaada at least hal shay ama laba shay aad uga badashid ama aad baratid stageka sida aad u mari lahayd, si cimrigaaga inta ka dhiman oo dhan aad uga dabaqi kartid biidn illah. Waxaan rajaynayaa programkan inuu ku anfacayo.
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Bye bye.